Qaybtan qaybtii labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan waa 14-kii Febraayo 2021. Iyadana adduunka xanuunkii COVID-19-ka oo weli haysta, dhowaanna lasoo labakacleeyey. Soomaaliya waxaa weli dadka Soomaaliyeed looga digaya xanuunkaasi. Horfadhi Media mar walba waxay jeceshahay in dadka Soomaaliyeed aynu uga digno xanuunka faafaha daran, iyadoo tallaabooyinkii mahuraanka u ahaa ay tahay inaad qaado, afku aad jeebato, inaad iska ilaaliso xafladaha iyo goobaha laisugu imaanayo, inaad nadaafadda kor u qaado, gacmahaaga inaad dhaqdo, inaad salaanta iyo xiriirka aad yarayso, iyo sidoo kale in aad haddii aad isku aragto calaamadihiisa aad iskarantiisho oo aad dadka kale walaalada ay uga tudho. Arrimahaas oo dhan weli waa muhiime. Iyadoo taasi ay jirto ayaa adduunka wuxuu ku jiraa kabsi. Dhinaca kalena, mid ka mid ah shirkadaha dhinaca duulimaadyada dunida ayaa waxa uu rajeeyey in dhowaan ay xaaladahoo dhan dib u noqon doonaan, gaar ahaan waaxda dhinaca duulimaadyada aviationka ay hagaagi doonaan. Madaxa guud ee shirkadda Wizz Air Abu Dhabi, madaxooda guud ninka la yiraahdo Joseph Fradi, ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in bilaha hadeerta soo socda, bilaha Abriil iyo May, ay caadi usoo noqon doonaan duulimaadyada diyaaradaha, xilligaas oo la filayo in dadyoogu ay helaan fasaxyo dhinacyada duulimaadyada ah oo ay dadku ay safsafraan xilliga xagaaga. Waxa uu sheegay in dhammaadka guga ama guga bartamihiisaba ay bilaaban karto, ayuu yidhi, in ay arrimuhu isbedelaan. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo isaga xarun u ah ay noqon karto goobaha laga duulo, isagoo sheegay in ay xoog usii qaadayaan tayeenta dhinaca diyaaraadka iyo duulimaadada. Dalka Sacuudi Arabiyana weli waxaa ku soconaya gantaalo iyo duqeyn aan loo meeldayin, taasoo khatar weyn iyo walaac ku dhalisay muwaadiniinta dalkaasi oo u arka hadeerto inay u muuqato in dowladoodu aysan ku filan inay difaacdo. Magaalada Abha garoonkeeda diyaaradaha ayaa waxa uu noqday mid loo qoro in maalin walba dhabiga loo culo, isla markaana si joogta loo duqeeyo. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay muwaadiniinta boqortooyada, ha ugu sii darnaadeen dadka ka agdhow agagaarka Abha International Airport iyo goobaha kale ee markaas muhiimka. Afhayeenka u hadla inta badan ciidamada howlgalka ka wada dalkaasi ee la yiraahdo Turki Cornel Turki Gaashaanla Sare Turki Almaliki ayaa waxa uu sheegay in laga hortagay gantaalo cusub oo habeen hore lagu miray iyo kuwo shalay galab lagu garaacay, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo abaabulan oo argagixiso ah oo ay soo qaadeen kooxda Xuuthiyiinta, oo ku tilmaamay inay yihiin argagixiso dheeraad ku ah gobolka. Sawirro la soo saaray ayaa muujinaya in gantaalahan ay ka duwaayeen kuwii hore oo ay ahaayeen diyaarado drone oo gantaal laga soo dhigay, walxaha qarxan laga soo buuxiyey, kuwaasoo ay sheegeen inay soo hagaajisay ama ay soo samaysay dalka Iran oo iyagu si xoogan u taageera. Iran dhowr jeer mayba qarsanba inay taageerto Xuuthiyiinta Yaman ka dagaalamaya, waxayna in badan sheegtay in muhiimadda arrintaasi ay leedahay ay tahay in ay markaasi ay kor u qaadi doonto, baa layidhi, awoodda dhinaca wax iska caabinta kooxda Xuuthiyiinta. Afyeen u hadlay ninka leeyahay Yaxya Sirici oo isagu waxda militariga dalkaas u hadla ayaa yidhi: "Haa, waa sax," ayuu yidhi, "inaan duqeynay halkaasi ama weerarka militari uu jiro ama weerarka uu jiro, Ilaahay ayaa ku mahadsan." Waxa uu sheegay inuu sii wadi doonaan arrintaasi, wuxuuna sheegay in goobta ay weerarka ku qaadeen ay tahay goob uu ku sifeeyey goob militari oo ay ciidamada dalkaasi uga soo duulaan, buuri, muwaadiniinta iyo dadka reer Yaman. In la iska waabiyo oo la iska celiyana waajibaad dhinaca diiniga ah iyo dhinaca, wuxuu yidhi, dadnimadaba ay tahay Sacuudiga soo duuliyay. Dalka Equatorna waxa uu ku dhawaaqay in ay dib u baarayaan dhacdadii ku gaadaaneed February 7-deedii doorashadii halkaasi ka dhacday, taasoo ay ku tilmaameen in ay u muuqato in qaar ka mid a xubnaha asaliga, gaar ahaan ninka muwaadinka asaliga Yaku Press oo isagoo ah dadka aan wadanka ka tegin weligii allihii aan dadka wadanka soo noqday ahayn, uu uga cawday in la boobay. Guillermo Lasso ayaa sidoo kale isaguna kamid ah xubnaha kale ee arrintaasi ku codsaday in dib loo baaro, iyagoo sheegay in madaxweynaha dhinaca dhaqaalayahanka Andres Arauz uusan madaxweyne noqon karin ilaa iyo inta la hubinayo codayntii wareegii koobaad. Si kastaba ha noqotee, guddiga doorashooyinka ee dalkaasi gobadha madaxda ka ahay Diana ee leedahay Atamanti oo ah madaxweynaha guddiga leedahay the National Electoral Council CNE ayaa waxa ay sheegtay inay dib u furayaan 100% baaritaanada, gaar ahaan gobolka leedahay Guayas, kaasoo aada loogu murmay. Waxay sheegtay in 50% codaydka 16 gobol oo ka tirsan dalka sidoo kale lagu sameyn doono dibtiris, waxayna sheegtay in ay mar walba doonaysa inay qanciso xubnaha kasoo horjeeda, iyagoona looga baahan yahay inay kalsooni muujiyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Qodobo warar togan ayaa noo soo socda. Daawadashana qiimaha leh ee inteena wararka horta kale aynan gelin, aynu horta fiirino labada dal ee NATO ku wada jira, sidoo kalena labada dal ee dal walba uu doonayo inuu burtuure dunida ka noqdo. Inkastoo Maraykanka uu burtuure weyn yahay, haddana Turkiga iyo abrihii ugu dambeeyay oo dhan dalalka reer galbeedku isaguna ka laadlaada, ayaguna way kasii laadlaada. Waxaana arrinta ugu weyn laisku haysta ay tahay saameynta lagu yeelanayo dunida, ha ugu sii darnaato dunida Islaamka oo aan hogaamiye burtuuro ah aan lahayn, taasoo.
La ogaaday inaysan iyagu isu ogolayn. Si kastaba ha noqotee, daraasaadka maxadka daraasaadka cilmiga siyaasadda ee Ankara fadhigiisu yahay, Foreign Policy Institute, professorka hogaamiya oo isaga iyo xubno aada u badan ay baaritaan ku sameeyeen hilaadinta sida ay noqo u ekaan doonto 4ta sannadood ee soo socota ee maamulka Biden iyo waxay kala mudan karaan Erdogan, ayaa waxay saalaadiyeen in xaaladdu ay noqon karto mid aada u foolxun. Xuseyni Bagci waxa uu ugu baaqay dowladda dalkaasi Turkiga in ay diyaariso dhammaan kaararka dhinaca siyaasadda ee la ciyaaro marka la isugu tago golayaasha waaweyn, iyo inay sidoo kale u diyaargarowdo tallaabooyin aad adag. Wuxuu taxay arrimaha waaweyn ee dalalku iskaga hor imaan doonaan ama ay ku kala duwan yihiin, ha ugu darnaato arrimaha gaashaanbuurta NATO. Iyo wuxuu yidhi labada dal markay gaar ayaga noqoto waxaa ugu daran, ayuu, laba shay oo waaweyn. Kow waxaa weeye, ayuu yidhi, arrinta gantaalaha S-400, inkastoo dowladda dalka Turkigu dhowaan ay dabacsanaan ka muujisay arrintaas oo ay sheegtay inay doonayso inay gasho wadahadalka uu Greegu galay markii uu Crete, jasiiradda la yidhaahda badda Aegean, uu keenayay ama dhigayay gantaalaha difaaca S-300 ee dalkaas Russia uu kasoo iibsaday, taasoo ay ka wada hadleen Mareykanka. Taa tuleeg ama qaab u eeg wadahadaladii noocaas oo kale ah ay suubinayaan. Waa ta kaga sii darane, waxa uu sheegay Professor Xuseyni in arrinta kasii darnaanaysa ay noqon doonto taageerada soo cusboonaa doonta ee Biden iyo maamulkiisa ay ku soo noolee doonaan kooxda YPG oo u muuqday in mar uu ka dhaqaaqay madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump, taas oo ay aada ugu dhaliileen xubnaha dimuqraadiga oo iyagu sheegay in dad la soo halgamay Mareykan ay ka dhaqaaqeen. Balse waxa uu sidoo kale saadaaliyey oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Mareykanku uu ku mashquuli doono dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dagaalka Shiinaha ee dhinaca dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhinaca halganka badda South China Sea iyo weliba marinada kale muhiimka ee Taiwan iyo goobahaas kale, taasna ay waqti ku iibsan karaan dowladda dalka Turkiga iskula diyaari karto. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxyaalaha kale ay aada ugu mashquuli doono Biden ay ka mid tahay hagaajinta cilaaqaadka European Union oo ay kala hadaafeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Trump iyo maamulkiisa. Intaa la hagaajiyo oo dib loo saxanay wax weyn qaadan doonto. Wuxuu kaloo sheegay in gaashaanbuurta NATO oo iyaguna ka dudsan ama waxyaalo badan uga dudsan dowladda dalkaasi Mareykanka uu Biden uu ku mashquuli doono. Wuxuu kusii laray in iyaduna sidoo kale ay jiri doonto Ruushka oo Mareykanku uu doonayo, gaar ahaan maamulka Biden, inay jilba joojiyaan oo ay geed cidlaa ku xidhaan, taasoo uu sheegay in dhammaan inta mashquulka faraha badan oo Biden ku jiro in ay dhinacyada kale oo dhan ay iska dhisi karto dowladda dalkaasi. Waxa uu sheegay in waxyaalaha ugu waaweyn hadeerta Turkiga u yaalla ay tahay dhowr qodob. Wuxuu talooyinka dhinaca istaraatiijiyadda iyo baaritaanada oo ururkan uu soo jeediyey ka mid ah in loo diyaargaroobo, baa layidhi, arrimo ay ka mid tahay hagaajinta dhaqaalaha ee dalka iyo weliba kor u qaadista, waxaa layidhi, dhinaca lacagta, in la dhigo lacagtan qiimaheeda kor loo qaado. Sida kale lacagta liirada, lacagta dalku markuu doonayo lacagtiisa kor u qaado waa inuu leeyahay markaasi hanti reserve ah, hanti hadhiima ah oo wadanka u taala, taasoo si xoogan kor ugu qaadi doonta dhaqaalaha dalka iyo ilaalintiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in siyaasadda dalalka kale oo dhan in la dhiso. Inta badanna ururada noocan oo kale ah ee dalalkooda kala taliya arrimaha waxay sameeyaan daraasaado cilmiyeed, taasoo ay kusoo ogaadaan dalkaasi ay ishayaan meelaha uu ka wiiqi karo dalka iyo meelaha isaga laftiisa laga weerari karo. Sidoo kale waxay soo bandhigeen siyaasado kale oo ah in haddii cilaaqaadka Ruushka iyo Shiinaha uu la leeyahay Turkigu uu sii hagaajiyo, inay taasi ku khasbi doonto dowladda Biden in uu miirsado, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda. Kashmiirna waxaa la sheegay in markii saddexaad taariikhda ay noqotay cod la'aan marka la yimaado aqalka sare ee dalkaasi Hindiya ee dalkaasi gumaysta ee Rajya Sabha, aqalka sare ee dalkaasi, upper house-ka ee dalka Indian Parliamentiga loo yaqaan. Waxaana la sheegay in xubintii ugu dambeysay ee afar xubnood oo ay baarlamaanka ku lahaayeen, loo midug yahay hogaamiyaha aqlabiyadda mucaaradka Qulaam Nebi Asad, uu markaasi howlgab uu ka noqon doono kursiga toddobaadkan, taas oo kursiga banneed doonta ilaa iyo inta doorasho laga gaadhayo. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dowladaha dalkaasi, dowladaha Bakistan iyo indhaho dalka Hindiya ay isaga jiq yihiin waxaa laga yeelaya mustaqbalka dadkaasi. Dhowr jeer ayaa dowladda Bakistan waxay keentay hindisooyin. Hindisaha hadeerta ugu dambeeya ayaa ah mid aada u xoogan, kaasoo gilgilay dalka Hindiya kadib markii Bakistan ay ku dhawaaqday inay sii doonto madax banaani buuxda maamulka inta iyadoo ay maamushay gobolka Kashmir, si ay intii kale ay u baadi doontaan oo ay dalalka caalamka ay uga raadiyaan kalsooni. Bishii Agoosto 5-teedii 2019-kii ayaa maamulka Narendra Modi, oo loo yaqaano maamulka kan oo axmaqa, ayuu wuxuu kala noqday kalsoonidii Iyo weliba ismaamul hoosaadka gaarka ahaa ee ay lahaayeen dabcan dadkaasi iyo dhulkaasi. Oxford University, jaamacadda la yidhaahdo ee COVID-19 ka soo saartay qeyb kamida tallaaladooda kamida soo saartay, ayaa waxay ku dhawaaqday in ay qaadayso tijaabo cusub oo caruurta tallaalkan inuu anfacaya in kale. AstraZeneca barnaamijka loo yaqaan ayaa sheegtay inay ku tijaabi doonto 300 oo caruura oo si markaasi mutadawacnimo ah waalidkood ay u keeneen, kuwaasoo u dhexeeya da'da 6 ilaa 17 sannadood. Waxayna sheegeen in 300dan ee ay noqon karaan in bal la eego sida uu la falgelayo caruurta da-doodu ay ka yar tahay 10-ka ilaa 6da gaadhaya iyo kuwa aysan gaarsiin 18, sida ay ku noqon karaan, taasoo u eg ayaa layidhi tijaabooyin kale. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka Shiinuhuna uu ka biyadiiday in uu soo bandhigo xogta dhinaca ku saabsaneed faafka xanuunkan asal ahaan, iyadoo khubarada ururka caafimaadka adduunka WHO ay direen, gaar ahaan madaxa guud ee arinta dhinaca ninka markaasi microbiologistaha ah ee Dominic Dwyer la yiraahdo, ayaa wakaalada wararka ee Reuters iyo weliba wargeyska The Wall Street Journal iyo New York Times waraysi gaara uu siiyey maqal iyo muuqaal ay isugu soo wada xidheen ayuu wuxuu sheegay in Shiinuhu uu diiday inuu siiyo xogta ceydhiin ee bukaanka, taasoo ah xogta ugu horeysa qofka laga qoro marka u horeysa ee la qoro. Si aan u helno salka xanuunka islamarkaana aan u ogaano sida loo gacanta gaaleeyey, waa inaan helnaa markii ugu horeysay kiiskii ugu horreeyey ama kiisaskii ugu horreeyey oo ahaa kuwii markaasi ceedhiinka ahaa qofku markii ugu horeysay soo report gareeyey ama soo sheegay. Wuxuuna sheegay in waxa kaliya la siiyey ay tahay wixii oo lasoo koobay, ama wuxuu ku sifeeyey markaasi waxii oo lasoo summarize gareeyey, lasoo koobay, oo summary-ga wax loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho, oo ah wixii oo macluumaadka inta lasoo ururiyey intii uun lasoo koobay uun la siiyo dabcan. Waxaana uu yidhi tan ma aha ayuu wax naanfacaysa. Taasna wuxuu ku tilmaamay dowladda dalka Shiinaha aysan sameynaynin galaangal xoogan si dunidu ay uga hortagto dhacdooyin fool xun oo sidan oo kale u faafa. Dowladda Maraykanka ayaa Shiinaha ugu yeedhay in uu la shaqeeyo WHO, waxayna dowladda Maraykanku ay mar kale codsatay in aysan dalkaasi iska dhigatirin dhawaqa dunida oo dhan ka imaanaya ee ah laga tuugayo inay xanuunkaasi kasoo garbaxdo sida uu ahaa. Daawadayaal, qeyb saddexaad daqiiqatay